Ninkan wuxuu ka degay diyaarad isagoo aanan ogeyn in garoonka diyaaradaha uu noqon doono gurigiisa 18 sano oo xiga. Sanadkii 1988dii, nin u dhashay dalka Iiraan ayaa yimid garoonka Charles de Gaulle Airport ee ku yaala dalka Paris. Waxa kaliya ee uu u baahnaa waxay ahayd inuu raaco hal duulimaad oo kale si uu ugu gaaro England, halkaas oo uu markii ugu horreysay kula kulmi lahaa hooyadiis. Laakiin markii uu tegay albaabka duulimaadka oo uu isku dayay inuu soo saaro waraaqihii qaxootinimo, way maqnaayeen. Qof ayaa ka xaday saldhigga tareen ka hor inta uusan iman garoonka, iyadoo warqadahaasi la'aan looma ogolaan inuu raaco diyaaradda. Wuxuu isku dayay inuu sharaxo, laakiin waxba kama bedelin. Markaas ayuu dib u jeestay si uu uga baxo garoonka, balse booliiska xuduudaha ayaa joojiyay. Muusan haysan baasaboor, fiiso ama wax caddaynaya jiritaankiisa. Sidaas darteed ma raaci karin diyaarad mana bixi karin dhismaha. Markaas ayuu fadhiistay kursi ku yaala terminaalka, isaga oo u maleynaya inuu sugi doono ilaa arrintiisa la xalliyo, laakiin cidna ma xallin. Maalmo ayaa isku beddelay toddobaadyo, toddobaadyo ayaa isku beddelay bilo. Muddo kadib cun ayaa ka soo baxay. Markaas ayuu ku qubaysan jiray musqulaha garoonka. Ma awoodin inuu iibsado cunto, sidaa darteed wuxuu cuni jiray wax kasta oo dad shisheeye u naxariista ay u soo iibiyaan, badanaa McDonald's. Wuxuu seexan jiray kursi isaga oo ku wareegsan boorsooyinka. Maalin kasta kumanaan qof oo degdeg ugu jira duulimaadyadooda ayaa agtiisa mari jiray, iyaga oo aanan xitaa hoos u eegin. Waqti kadib, shaqaalaha garoonka waxay joojiyeen su'aalaha, waxay u aqbaleen sidii qof halkaas ka tirsan, waxayna u bixiyeen naanays Sir Alfred. Ugu dambeyntii waxa uu noqday qayb ka mid ah terminaalka, sida lambarka albaabka ama calaamadaha bixitaanka. Muddo 15 sano ah sidaas ayuu ahaa qof joogto u ah Terminalka 1, ilaa maalin nin la yiraahdo Steven Spielberg ay maqlay sheekadiisa. Wuxuu siiyay $250,000, wuxuuna ka dhigay filim la yiraahdo The Terminal oo uu jilayay Tom Hanks. Markaas ayaa dunida oo dhan ogaatay ninka kursiga ku noolaa, laakiin xitaa taas kadib weli ma uusan bixin dalka. Faransa ayaa u soo bandhigay degenaansho, sidoo kale Belgium, labadaba wuu diiday inuu saxiixo sababtoo ah waraaqaha waxay ku qoreen inuu yahay Iiraani, taas oo uusan mar dambe aaminsanayn inuu yahay. Sanadkii 2006dii, kadib 18 sano oo uu kursiga ku noolaa, aad ayuu u xanuunsaday ilaa lagu qaaday sariir. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee uu dibadda u baxo ku dhowaad 20 sano. Laakiin markii uu caafimaaday, wuxuu sameeyey wax aanan cidla filayn. Wuxuu dib ugu laabtay garoonka Charles de Gaulle Airport, wuxuuna fadhiistay Terminal 2F. 12kii Nofembar wuxuu ku dhacay wadne xanuun, wuxuuna ku dhintay halkaas, meesha kaliya ee uu arkayay gurigiisii. Magaciisana wuxuu ahaa Mehran Karimi Nasseri.